Gubitaanka qasabka ee Sri Lanka loogu geystay meydka cunug yar oo Muslin ah oo 20 maalmood oo kaliya jirtay ayaa waxay bannaanka soo dhigtay amarka muranka badan ee ka dhashay ee dowladda ah in la gubo meydka dhammaan dadka u dhintay cudurka COVID-19. Dadka dhaliilaya go'aankaas ayaa sheegaya in go'aankan aan lagu salaynin cilmiga sayniska, balse loogu talagalay uun in lagu bartilmaameedsado bulshada laga tirada badan yahay. Sida uu ku soo warramay wariyaha laanta afka Shiinaha ee BBC-da, Maxamed Faahin iyo xaaskiisa Fatima ayaa aad u farxay markii uu dhashay wiilkooda yar ee Sheikh 18-kii Noofembar, kadib 6 sannadood oo ay sugayeen. Ha yeeshee farxaddaasi ma isii raagin. Habeenkii bisha Disembar ay ahayd 7-dii ayaa waxay arkeen cunugooda oo neeftu ku dheggan tahay. Waxay kula ordeen cisbitaalka carruurta ee Lady Ridgeway oo ah kan ugu wanaagsan caasimadda Colombo. Waxay noo sheegeen in wiilku xaalad culus ku sugan yahay.